Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak ayaanu dalanahay saaxiibayaal dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo soolboodna la socotaan. Halkani waa shabakadda wararka Qiima TV oo dala socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadana xiisaa le aan idiin soo gudbin doona daawadayaal dhegeystayaal, idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho iyagoo maxaabiisa keentay shakhsiyaad macawiisley iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo uu soo galay tuhun la xiriira in ay la shaqeeyeen ururka Al-Shabaab. Waxaanu eegi doonaa tallaabada ay qaada dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kaleanu soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya qaar ka mid a dowladaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay heshiiska ah inay kala shaqeeyaan nooca doorashooyinka ee dalka uu la rabo, ee balse la leeyahay waa doorashooyin leexsan. Waxaan isdultaagi doonnaa macluumaad arrintaa laga helay iyo dowladaha heshiiskaasi uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh, balse su'aale ay ka taagan yihiin daacad ma uga noqon doonaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskaasi ay la galeen dowladahaasi iyo sidoo kale ballanqaadyada ay kala seexdeen. Arrintaasi xog ugu saabsan ayaad kaga baga doontaan baahinteenaan idaacadeed. Waxaa kaloo qodobada aanu diradda saari doonna ka mid a shacabka Muqdisho oo muujinaya kacdoonno siyaasadeed oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii Abiy Axmed uu yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana la ogaa sida weyneed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u maamuusay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba wajiilanimo lagu eedeynayo wixii uu ka diidanaa in muddo ah dowladdii hore inuu isagu maanta uu kaga dhigay bulshada Soomaaliyeed tallaabooyin wanaagsan. Waxay caddeynayeen waxgaradka magaalada Muqdisho in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax weliba oo uu shalay ku doodayey in keliya ay ka ahaayeen gaarista kursiga siyaasadeed, balse aanu jirin ahdaaf kale. Doodaha ay qabaan shucuubta Muqdisho ayaanu eegi doonnaa iyo Soomaalida kale ee dalka iyo dibadda ku nool. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Waa maalin Sabti ah, 1da bisha Maaj 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan. Ramadaan wanaagsan ayaanu leenahay saaxiibayaal. Ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ayaa la keenay tiro ka mid a xoogaga macawiisleyda iyo shakhsiyaad kale oo ciidamadu ka tirsan, kuwaasi oo lagu soo xiray howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Islamarkaana waxaa la keenay magaalada Muqdisho, waxa aanu ku socda baaritaano kadib markii uu soo galay tuhun la xiriira inay la shaqaysanayaan ururka Al-Shabaab. Ragga la soo xiray oo u badan macawiisley ayaa waxay dhowaan markaasi la soo galeen muuqaallo maleeshiyada ururka Al-Shabaab, iyada oo muuqaallo ay soo duubeen kooxda Al-Shabaab ay soo dhigeen baraha ay ku leeyihiin dhanka internetka. Shakhsiyaadka laga soo xiray gobolka Shabeellada Dhexe ee la keenay xilligan magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah hogaamiye macawiisleyda ka mid ah oo lagu magacaabo Cabdiwabiir, kaasi oo marar kalgedisan ka soo muuqday muuqaallo uu ka sharaxayay dagaaladii ay la galeen ciidamada dowladda iyo macawiisleyda ururka Al-Shabaab dhanka deegaanka Ceel Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin ay xigtay wax yar uun kadib isaga oo ninkaasi ku sugan dhanka maleeshiyada Al-Shabaab goobaha ay ka taliyaan, islamarkaana sheegaya in uu isku dhiibay kooxdaas. Mar dambena dib ayuu ugu soo muuqday kaamirada, wuxuuna yidhi kooxda Al-Shabaab deegaanadooda ayaan ku sirmay, balse waan ka soo badbaaday. Dadka ayaa la fajacisa waxa ku noqotay misna waxaan la aqbali karin in aanan marnaba suuragal noqon karin ururka Al-Shabaab qofay gacanta ku dhigeen oo ah dhinacyada dagaalka kula jira sidaasi sahlan inuu kaga soo badbaado oo uu kaga soo laabto. Waana sababta keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo xirto isaga iyo shakhsiyaad kale, kuwaasi oo haatan baaritaana ay ku socdaan. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute uu sheegay in la baarayo oo wixii caddeema iyo natiijo ahna dib laga soo bandhigi doono.
Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ayaa ku sugnaa baryahan deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dhanka jiidaha dagaalka, kuwaasi oo baaritaano xooggan ku waday xaaladda dagaalka ee Shabeellada Dhexe iyo ururka Al-Shabaab oo iminka kordhiyey weerarada iyo duulaanada tooska ah oo ay ka geysanayaan dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Xilli ammaanka gobolkaasi qalqal xooggan laga dareemayo oo xaaladda ammaan ee deegaanada iyo degmooyinka Shabeellada Dhexe ay khatar weyn ku hayaan ururka Al-Shabaab. Wararkeena ayaad la socotaan kheyrtan ugu qaaliga ah meel kasta oo dunida ka joogtaan, kulanti wanaagsan ayaanu leenahay. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa iminka aad fajiciso ay ula tahay islamarkaana aqbalila habdhaqanka dowladda federaalka Soomaaliya soo dhoweyntii sare ee magaalada Muqdisho loogu sameeyey ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale heshiisyada isdaba joogga ah ee u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Halka ay bulshada Muqdisho dareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabihii ay ka arkeen ku noqotay mid fajiciso ah misna la qaadan kari waa ah in maamuus heerkaasi sareeya uu ku qaabilayo wafuudda dowladda Itoobiya oo ugu horeeyay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay shacabka Muqdisho ka akhrisanayaan laba wajiilanimo sida ay ku doodayaan, taasi oo ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii hore doodihiisii arrimaha Itoobiya iyo sidoo kale waxyaabaha iminka uu sameynaya in aysan si fudud isku qaban karin. Sidoo kale heshiisyada dhanka badda ah iyo waxyaabihii uu la galay dowladda Itoobiya waxaa ka horeysay intii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradsanaa dowladdii hore, uu diidanaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii dhanka dekedaha ee ganacsiga ee u dhexeeya dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Itoobiya. Heshiiskaasi wuxuu ahaa mid qeexan oo caalami ah oo keliya ganacsi quseeyey, laakiin siyaasiyiin uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ay xilligaa ka dhigeen mid dembi ah oo Soomaaliya khatar ku ah. Xilligaanse la arkayo heshiisyo khatarahoodu bannaanka yaalaan in labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale iyo Itoobiya uu u dhexeeyo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee dalka ka dhisan ayaa sidoo kale lagu eedeynayaa in iyaguna doorkoodii ay gabeen, heshiisyada dhacayna aanay xog ogaal u ahayn misna aanan la horgeenin. Sannadihii lasoo dhaafayba haba ugu badnaatee sanadkii hore waxaa jiray heshiisyo tirabeel oo aad u badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu la soo galay dowladaha caalamka, laakiin aanan la horgeenin baarlamaanka Soomaaliya intooda badan. Haddii ay jireenna heshiisyo la horgeeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya si duuduub ah, iyagoo aanan ka doodin oo aan la marsin akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad, baarlamaanku ay meel marinayeen. Tusaale, isla maalinta heshiiskaasi la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya, isla maalintaasi la arkayey in xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay meel marinayeen. Waana midda ay siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyadu u leeyihiin dalka maanta baarlamaan lagu kalsoonaan karo shaqadiisa kama shaqeeyo kamana dhisnaa. Ugu dambeyntiina macluumaad ayaa waxaa laga helayaa dowladaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyey misna kala shaqeynaya nooca doorasho ee dowladda federaalka Soomaaliya markaasi doonayso. Haddaba warbixinada la helaya waxaa ka mid ah in dowladda Jabuuti, dowladda Itoobiya, dowladda Kenya iyo Imaaraadka Carabta, afartaasi dowladood uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la galay heshiis toos ah oo la xiriira in ay arrimaha doorashooyinka ku gacan siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jirta laba dowladood oo iyaguna kala ah dowladda Turkiga iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Wuxuu ugu sheekeeyey dhinacyadaasi in Soomaalidu ay diyaar u yihiin inay codeeyaan oo ay galaan doorashooyinka qof iyo codka ah, hase ahaatee ay hor taagan yihiin doorashooyinkaasi qofka iyo codka siyaasiyiinta oo awoodda dowladda is-hortaagaya. Wuxuu sheegay dhinacyadaas misna uu la galay haddii ay ka gacan siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya qabsoomidda doorashooyinkaasi qof iyo codka ah in dhankooda uu kala shaqeynayo gaaridda yoolkooda dhinaca Soomaaliya oo arrimaha macdanta iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee Soomaaliya heshiis ku saabsan uu la galayo, kuwaasi oo qaarkoodba uu la galay horay sida dowladda Turkiga iyo kuwo kale. Laakiin haddana su'aalaha taagan ayaa ah, haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya heshiisyada noocaasi uu la gaaray dowladahan, ma ka dhab noqon doonaan ama ma uga soo bixi doonaan balamaha, maadaama la ogyahay dowladaha qaarkood sida Imaaraadka, Kenya, Itoobiya marnaba aanay joojin doonin danaysigooda gaarka iyo fargelintooda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Marka uu dhammaado madaxweyneedka dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax badan ayaa isbedeli doona. Xitaa isku raranka siyaasadeed ee Dambul Jadiid xaalkoodu sidan ma sii ahaan doono sida la rumaysan yahay, oo dhinacyadu waa ay ku sii kala tegi doonaan arrimaha siyaasadda dalka marka la aado arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale marka uu dhammaado mandatka madaxweyneedka saxda ah ee hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtan ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena ku xidhnada shabakadda caalamiga ee Qiima TV waa laba idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Tan iyo kula dambe dhammaanteeda isku duwan waxaan idin leenahay sidaas iyo amaanala nabadgelyo.